Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel walba dunida daafiyada ka joogtaan. Ilaahay waxaan inkaga rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo. Meel walba joogtaanna waxaan nooga rajeynaya dhammaanteenba inuu Ilaahay na sugo. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, Allah hadduu qadaro, waxaan noo wadaa kiliib, laba kiliibaa noo wadaa insha Allah. Labadaas kiliib waxaa ka hormarinayaa baraarujin yar insha Allah biidni Illahi alkariim. Saa ogtihiinba cawada waa Jimco, cawada waa Jimco, haddana waa 15-ka Shacbaan. Iyadoo Jimcadu ahayd faa-iidadeeda lahaydoo maaragtay yacni fadli gooniya Jimcadu noolaheed isbuuca, ayaa haddana cawada waxay tahay 15-ka Shacbaan haddii aana qaldaynin. Maxaa la dhihi jiray, caawa waa habeenkii 15-ka Shacbaan uu ahaa oo la dhahay Ilaah subxaana watacaala ayaa soo dega, wax kasta oo qadar ah ayaana la qoraa, kii dhiman lahaa, kii dhala lahaa, kii guursan lahaa, kii Ilaahay wax siin lahaa, wax kasta waa la qorayaa. Ilaahay marka waxaa weydiisanaynaa inuu maarkino towfiiqda nagu duwo, inuu Ilaahay kuwa jannada ku qoro uu naga dhigo, inuu Ilaahay subxaana watacaala uusan meel xun nagu qorin, inuusan Ilaahay subxaana watacaala waxun uusan noo qorin. Ilahay waxun ma qoree, yacni Ilaahay waa caadile. Ilaahay kuu ka faa-iideysta oo Ilaahay barya oo Ilaahay ducadooda aqbalo oo istikfaartooda Ilahay aqbalo, Allaha naga dhigo. Walaalahii qaaligaa, dhib iyo murug haddii aad dareemayso, haddii ay jirto mushkilad meel kaa haysato, haddii ay jirto, dad badan waa ogahayo in maaragtay mushkilado iyo quus ay nolosha ka taagan yihiin. Dadkaasoo dhan waxaan leeyahay caawa Ilaahay aada iyo aada u bari, Ilaahayna janno aakhiro iyo adduun fi nimca intaba weydiiso, caafimaad weydiiso, wax kasta oo ku haysta oo mushkilad ah oo xal aada u doonayso Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Ilaahayna ha nagu duwo inaan weydiisano oo aan tasbiixsano oo caawa Ilaahay oo nagu qoro Jannatulfirdows al aclaa. Allah subxaana watacaala ha nagu qoro Jannatulfirdows al aclaa. Ilaahay ha nagu qoro, kuwa Ilaahay ku qoro Allah ha naga dhigo. Walaalahayga qaaliga, murug kastii, dhib kastii, caafimaad darro kastoo ku haysata, Ilaahay subxaana watacaala cawadan gacmaha u taagano. Bishaan oo dhan waa bishii kheyrka oo Shacbaan waaye, Ramadaan ka horreysay. Kii soomi kara, kii istikfaartiisa badsan kara, kii qur-aankiisa badsan kara, kii laba ujibaari kara cibaadadiisa, waxaasoo dhan yacni waa bil aada u kheyr badan. Dembigii aada shaqaysato laguu laban laabayo, ajirkii aada shaqaysatana maaragtay laguu laban laabayo isagana. Marka Ilaah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqda nagu duwo, inuu Ilaahay jannat tacaala nagu qoro. Ilaahay baan weydiisanaynaa biidni Illahi alkariim. Halkaa marka aan kasoo gudbo, waxaa noo wadaa laba kiliib hadduu Ilaahay qadaro. Labadaas kiliib mid ka miduhu waxa waaye gabar tiri ninkaygu wuxuu iga maqan yahay 10 sano. Su-aashan waxaa la weydiiyey Sheekh Shibil baa la weydiiyey. Gabdho badanna faa-iiday u tahayoo waxay faa-iido ugu tahay, yacni waxaa laga yaabaa inaad tahay xaas, ninkaaguna isagoo kuu imaan kara, wax dhibaata oo kaaga maqnaada aysan haysan, inuu inta meel uu kaaga imaan kara jiro sanado oo meeshaas kaaga maqanya, isagoo weliba kuu imaan kara. Ha ahaato inuusan xaqaaga kasoo baxaynin, inuusan ku danaynaynin, intaba ha ahaato, amaba ha ahaato inuu inta biilku siiyo oo is yiraa maxaa ka maqan, waa biilaysaa, wax ka maqan maba jiraan inuu dhaho. Yacni gabadhan waxay tiri 10 sana laiga maqan yahay, 10-kaas sana waa lay biilooyaa, biil baa lay siinayaa, bil kasta biilkayga waa iisoo dhacayaa. 10 sana haddii inta kuma taalee, markaan iraa ninkan waan iska fasaqayaa, waxaa layleeyahay ninka biiluu ku siiyaa, ma iska fasaqmaysid, ma fasaqmaysid oo ninka biiluu ku siiyaa. Sheekh Shibil jawaabtu baxshay ayaan faa-iidada qaadanayna insha Allah. Kiliibka ku xigana waxa waaye dumarka kale oo walaalahooda ka dumiya guryaha. Ilaa waxaa jiraan dumar badan oo guryaha walaalahood ama qof walaasheeda, markaan kuleeyahay walaal tii kula dhalatay maahan, yacni gabadh muslimadoo Soomaaliyadoo Waa walaasha markay nolosha kuu quuri weyso oy aragto inaad gurigan maaragtay qof iimaankeeda qabto tahayoo gurigeeda iyo ilmaheeda ku koobanoo bannaan wareeg aan aqaaninoo balaayo raadis aan aqaanin markaa tahay, iyadu ay tahay qof yacni isku wado inay qof ilbaxsan tahay, inay guriga kaa bixiso ay rabto, qaabka ay dumarkaas isticmaalaan iyo qaabka ay gabdhaha guryaha uga dumiyaan ayaa waxaa naloo sheegay iyadana Sheekh Maxamed Xaliika ayaa noo sheegaya biidnillahi alkariim. Waana wax saxa oo markaad dhagaysato waxaa laga yaabaa sheekooyinkan ay gabadhani ku dhahayso gabadhan in hadda ka hor mar iyo laba iyo saddex iyo afar ilaa shan mar lagugu dhahay, in dad kala duwan ay kugu dhaheen, inay ku dhaheen ayuutaa la galaa, lacagta biilka waxbaa laga qabaystaa, roog qof nooma gado, daah qof nooma gado, anigaa liigu dhahay, adna in lagugu dhaha waa laga yaabaa. Marka qaabkan aadka u cajiibka ah ay u sameeyaan in maaragtay ay gabdhaha guryaha uga dumiyaan ayaan maaragtay isla wadaagaynaa insha Allah. Waxaan ku hormaraynaa hadduu Alla qadaro gabadha halkaas 10-ka sano laga maqnaa. Cajiib, 10 sano ayaa laga maqnaa. Aan wada daawano biidni illahi alkariim.
Bismillah. Su-aasha kale sheekh waxay leedahay, gabar baa waxay leedahay ninkayga 10 sano ayuu uga maqan yahay, dibadduu ku maqan yahay, mana imaanin. Dadkana waxay ugu dhaheen iskama fasaqi kartid maadaama biil ah ka qaadato, mar hadduu ku biilo iskama fasaqi kartid. Ninkiina ma imaanayo, 10 sanona waa maqan yahay, maxaan samayn karaa?
Alxamdu lilah, hadalkaasi sax maaha. Guurka iyo reerku cunno iyo cabbitaan maaha. Gabadhuna markay guursanaysay ninka gurigooda meelay seexatana kamaanay waayin, dharay xiratana ma waayin, waxay cuntoy cabtana ma waayin. Nolosha reerku waa xuquuq la isku leeyahay, haddii la kala waayana xaq loo leeyahay in la kala tago. Qur-aanku wuxuu oggolaaday 4 bilood. Wixii ka badan gabadhu hadday danteeda ka aragtay inay sabirtana hade way iska sabri kartaa. Haddaynan cafiyinna ninka dembi baa ku soconaya isagoo awooda. Hadday doonto inay ku sabri weydana waxay xaq u leedahay qaadi inay tagto oy fasaq dalbato. Dadku isku duruuf ma aha, isku xaaladana kuma xeerna dumarkii. Ragguna maqnaanshahoodu isku sababna ma aha, isku duruufna ma aha. Mid laga garaabi karaa jirta iyo mid aan garawsho lahayn. Ilahi wuxuu yidhi liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Ninkii xaaskiisa ka dhaartay gogosheeda 4 bilood buu la haystaa in la sugo. 4-taa bilood kadib laba mid weeye: ama reerka dhaqankii gogosha ku soo laabo ama gabadha madaxeeda dhig. Haddii uu diido, qaadi iyo fasaqaad iyo maxkamad furta waay. 4-taa biloodii waa waxa ugu badan ee la dhihi kara gabadha sabir oo dul qaado. Intaa wixii ka badan guurku wuxuu ahaa in naftan xaaraan laga badbaadiyo, in sabab loogu noqdo xaaraan inay gasho, mid xalaalahoo kalena laga xanibaayey xaq sharcigu ogol yahay ma aha. Sidaa darteed gabadhu waxay u baahan qaadi inay tagto, dacwadana la xaqiijiyo, ma runbaa mise waa been. Markay tidhaahdo 10 sana ma arag, mid dan kalele isagoo magaalada iyo xaafadda jooga hadday dacwo tagto ay tidhahdaa 10 sana ma arag, ka warran. Saaka isagoo xalay xaafadda joogay hadday qaadi intay tagto 10 sana ma arag tidhahdee, qof ku dacwoon waa ku dacwoon karaa. Qaadigaa laga rabaa inuu xaqiijiyo oo dabagalo ma runbaa. Sababta uu ku maqan yahay 10-ka sano iyadu qayb ma ka tahay mise kama aha? Haddii iyadu ay gardarre ku dacweyso oo 10 sana lagu xukumo oo xabsi ah oo inuu maqnaado oo xabsi ku maqnaadaba iyadu sabab u noqotaay, ninkii 10 sano nooma imanin gar miya? Dee 10-ka sanadaa meesha ku riday. Hadday iyadu intay ka tagtay meel kale iska aaddoy gardarrada iyadu waddana, waa sababtii in la baaro oo cidkoodii hadday iyadu gardaran tahay la yidhahda horta adigu gardarrada jooji. Haddii laga gardaran yahay waanay sabri karin, fasaq bay xaq u leedahay. Wabillahi towfiiq.
Lama dhihin biilkiyaa ka mancinaa inay isfasaqdo, maxaa yeele waxaa le noloshu Waa xuquuq ay isku leeyihiin labadan qof, shalayna ay iskugu imaadeen, Ilaahay subxaana watacaalana oo u jideeyey oo wadadii lasu soo maray ay ahayd. Ilaa qof walbaahu isagoo dhallinyaraahoo xoroo guriga ciddiisa ku noolaay, bariis iyo baati iyo jiif iyo wax walbana wuu helayay. Wuxuu uga soo tegaya waxay ahayd xuquuqdan Ilaahay labada qof iskugu daray. Marka inaad gabadhii meel intaa iska fadhiisiso aad tiraahdo 10 sano ha i sugto, cajiib jiddan waaye. Waa la diiday, waa maqlay. Hataa dad biil siido waxaa lagu dhahay ma soconayso, soo maadan fahmin. Marka waxaanu gelaynaa biidni illahi alkariim guryo dumisyaalka, dadka guryaha ka dumiya guryaha oo maanta nolosha intay kuu quuri waayaan, qaabka ay kuu soo marayaan iyo siday kuugu imaanayaan intaba ayaa naloo sheegi doonaa. Bal iyadana aan daawana hadduu Ilaahay qadaro.
Tahay. Assalaamu calaykum Xaawa, Xaliimo, ii waran, Faadumo macaani, waa fiican walaalay. War gabadha waa awliye Ilaahay socoto. Guriga markay tagtana ilkaha iyo xaaskay la soo baxaysa 200 xaba ah. Khatar cadiim soo maha? Ya meeshaa bi'inaysa iyo meeshaa bilicda u yeelayso miyay isu dhigmi karaan? Gabadhii rasuulka looga sheekeeyey diinteedii, soonkeedii, xiriirkii Ilaahay ay la lahaydee wacnaa looga sheekeeyey, qiyaamuleylkeedii, jawaabta Nabi Maxamed muxuu yidhi sal alay slam? Ahlu naar wey buu nabigu yidhi sal alay wasalam. Aaway soonkeedii? Aaway xijaabkeedii? Aaway salaatuleylkeedii? Nabigu muxuu ku jawaabay? Hiya fi nnaar. Gabarh kalea nabiga loo sheegay, yaa rasuulallah, fulana tusalli almaktuubaat, gabadhaa faralka besay tukataa, sunnayaashu waa ku yar yihiin, wax yarna way sadaqaysataa. Tii hore wax badan bay bixin jirtay, waa qof lacag leh, wax badan bixisayba ahayd. Dariskeeda gabadhaa ma dhibto, aqalka inta la joogto odaygeeda iyo ilmaheeda iyo waalidkeeda iyo jiiraanka waa qof u wanaagsan. Gabadha xaalkeeda ka waran? Hiya fi ljanna, ahlujanna nabigu sal alla alayh waali wasalam. Marka waxaa ceeb ah qof hoostii ka dunsan korna ka qurux badan. Soo ceeb maaha? Waxaa sax ah hoosna ka dhisnow, korna ka dhisnow. Soomaalidu waxay ku mahmaadeen, xag Ilaahay qof ka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Haddaad xagga Ilaahay ka toosantay, haddii lagu xanto oo dadku ku xantaan ama dumaradu ku xantaan, wallahi gabadhaas aqalkeeda iyo ninkeeda iyo waa kaasoo caynkan ahoo waxa lagaa sheeg sheego sida iyagu aanay rabin, khalaas. Dadka waxaa jira marka dumarka qaar waxaa jira xijaaban oo wadaadda ah, laakiin aad is leedahay in reeraha ay dumiyaan baa loo soo diray. Way xijaaban tahay, waa asturan tahay, waa wanaagsan tahay. Anigu dee garan maayo inay u badheerayaan iyo in shaydaan ku shaqaynaya, ciidamo shaydaan ay yihiin kala garan maayo. Waxaa laga yaabaa in gabadhii guriga loogu yimaado iska dhaqan oo reerkeedii leh oo muddo la qabay. Gabadhaa la rabaa marka si farsamaysan in guriga looga dumiyo. Hiblaayo, asalaamu calaykum walaal, walaal dhaqaala badnida, daahyada ma kuwii waagiiba aad xidhatay? Alla wax kaa dhaqaalo badan weligay ma arag. Anigu intay daahyadaasi kuu xidhnaayeen 3 jeer baan bedelay. Roogagan ma kuwii waagii miya aad soo dhigatay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gurigii ugu horreeyey ma garanaysaa meesha ku yaallaan kagaba soo guuri aniga. Dad baaba iska siiyo kuwaana hadda dhigtay. Fadhigan ma kii waagiibaa? Sariirtani ma kaasbaa? Haddii marba doc bay ka soo gelaysaa gabadha. Lacag ma leedahay? Dukaan ma kuu furan yahay? Maya walaalay, ninkaa ii soo shaqeeya, carruurtan hayaayo, ninkaasaa nabiilo, waa kaas. Na ninkan berri buu kaa dhiman karaa. Yaa kuu muslin ah? Naftaada dhis oo dhaqaale samayso, dukaan furo, sheer gal. Lacagba ma hayste, xaggee ka keenaa? Naanacas baa tahe, waxba ma kala ogide. Alla tanaa iska ba'day, waxba ma kala ogide. Anigu biil ma ku siiyaa bishii? Haa, meeqa? 500, $1000. Ma adoo intaa qaataad leedahay lacag ma haysto? Ka jar bisha biilka. 1000 hadduu yahay lacagta lagu siiyaa 500, laba saddex ka jar. Xoogaa ku tashii. Subax subax waxaad tidhaahdaa maalin maalin madaxaa laga hay qada karin maayo, meelaha ka soo qadee, seefgaree lacagta. Xoogaa ama dalac bilaash isugu walaaq. Ma garat? Carruurtiiyo afku caddaadeen baa la arkaya gacmaha oo dhiiglaan la soo jiifta. Islaantu ceel kale dhaaminaysaa, sheer kale ku jirtaa. Berri waxaa arkaysaa iyadoo tafaxaydanoo leh sheer baan ku jiraa, ama iyadoo leh waa lay dhacay. Oo yaa ku dhacay? Waxba kuguma ogeyn be. Maya, xogaa baan hayo oo isagii baa yaabayaba. Ilaa ninka dukaan baa ka hoos furan, isaguna ma ogaba. Arrintaasi marka ko waxaa ku talinaya dantaada ma wadaan.
Dhalmada xataa diidaan.
Ha, waa dhici kartaa, waad ii sheegaya hadda. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay ka xumaato dhashaada adiga. Dadku waa kala dhal badan yahay, soo maa?
Ilaahay wuxuu ku siiyey awlaad, lix caruura, toddoba caruura, sideed caruura. Ilaahay fadligii waxaa gabdhaha Soomaalidu caalamka gabdhaha ugu dhasha badan wey. Waa Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa. Gaala marka way marba meel bay soo maraysay, maanta islaamkii bay soo dhex martay. Weli islaamkii hablo ka mid ay soo dhex maraysaa oo aqoon-yahano ah baa lasoo dhex maraya. Gabadhii waxaa la leeyahay saddex afar carruura kugu filan, iyadaa laba saddex haysata, dhashii bay iska xirtay, ninkeedu ma oga, jiib yar bay meelaha gashanaysaa ama makaankay iska xidhaysaa, waxyeeladii khatartuu leeyahay ma oga. Kabacdina toddoba carruura see u kala gelaysaa? Maalin dhow waad waalanaysaa baa laleeyahay, meesha jeel majnuunka lagu geenaya, ilmaha yara ku dhex waalanaysaa, ilmaha waa ku waalaya maskaxdaada, cimri degdeg bay saa u ekaatay. Fiiri, anoo 10 sano kaa weyn baa dhabankaygu kaa qurux badan yahay, ciyaal baad saa ugu dhex jirtay baad ku baaba'day, dhashaaday ka xuntay oo tarantaaday ka xuntay. Ya oo nebigu yidhi dhasha badiya, berri markaa dhimatay yaa kuu soo ducaynaya? Haddaad toddoba sideed dhashid, afar hadday ku ilowdo afarta kale kuusoo ducaynaysa, afar hadday ku ilowdo afarta kale kuusoo ducaynaysa. Annagu waxaanu aragnay kuwo laba carruura intay ka tageen, aanu nidhi hooyadu lacagna haysta, hooyadoodii aabbahoodoo dhintay waqaf u sameeya, aan ugu darno halka kan, ay diideen oo hantidii ay waalidka ka dhintay gacanta ku haystaan. Soo ma jeedid? Baanu aragnay. Waxaanu aragnay kuwo masaakiin ah oo carruur sideed carruur, toddoba carruura ka tegey oo carruurtii ay ka tageen waqaf iyo khayr iyo duco u samaynayaan. Adiga adduunkan maaha noloshu, waa laga tegaya, aakhira ku xisaabtan.
Waa daawateen oo maleynaa adduunka maaha nolosha, waa sax, waa laga tegayaa.
Nabi Maxamed dhasha badiya waatullah salawaatullahi wasalaamu calayh.
Mana wanaagsan inaad walaasha intaad xiqdi iyo cuqdad u qaado aada gurigeeda aada dumiso.
Arrintaasna waa baraarujinaynaa.
Haddaa adigu irsaaq raadsanayso ama wixii lagu siinayo iimaan kugu simi waayey, ood banaankaas socoto oo aad lacag sameynayso oo aad ku fekerayso beritoole wax kastoo imaan kara, iyadoo haddii gurigeeda ku qanacsan tahay oo ninkeedu u shaqeeyo oo maasha Allah ay meel wax ku wada shubaan, maxaa u duminaysaa ood u leedahay rooggan kii samto corcoorkii waaye iyo anugu shan maraan bedelay iyo way jiraan, wayna dhahaan runtii, been maahan. Maalintaad xaafad cusub degto, dad waxaa jira kuu imaanaya oo ku dhahaya hayehe soo dhawow duqda, xaafadda ruulkaana ka jiro, macnaha ruul ma ahane saasaa loo dhaqmaa, waa kaasaa. Haddee dadkan walaalaha waxawaaye waa lagu soo dhaweynaya, kusoo biir. Waxaa la rabaa markaas intaad qiimeyso inaad aragto kuwaad la jaan qaadi karto iyo kuwa aad la jaan qaadi karin, kadibna aad kuwa adigu aada la jaan qaadi karto markaas. Ilaa markaad meel degto qasab waad u baahan tahay dariska iyo qofaad maaragta markii wixii kugu cuslaado iyo haddaad xaafadda ku cusub tahay iyo haddaad wax wada doonanaysaan iyo maarkino. Muhiim ma ahan inaad qof wax kula doonto, laakiin qasab dad maaragtay kuwa aad la jaan qaadi karto ayaa marka laga raacaa, ma fahantay? Dumarkuna iyagaa isku xaasida. Hadda ka hore waxaa laiga sheekeeyey qiso. Qisadaas waxay ahayd waxaa ayuuta isla galay gabar iyo sodohdeed iyo dumaashideed. Sodohdeed iyo dumaashideedoo la deganaa meel cabaar u jirtay degan yihiin. Marka ayuuta isla galeenoo, naheedhe wax yar baan isla aan maaragtay ayuuta yaran gelaynaaye, waase kaa anfacaysahay, bal waa kaasaa la yiri. Gabadh waa lagu dhiirigeliyey, wixii is dadka maasha Allah waaba kaa naxayn camal. Ayuutadiyaa la isla galay, hooyadiyaa qaadatay, dumaashidiyaa qaadatay. Marka u dambeeya saddexaad ayadaa iskale maaho. Dee ninkuna ma ogo waxaan gabadha biilkeeda waxay ka waxaysataa, way u dhiibataa, soo maahan? Maamadii marka si ay ninkan u ogeysiido inay gabadhan lacag aruursato oo isaga lacagtiis lacag ka samayso, ayay marka ayuutada ay labadoodu kala qaateen iyada ay usoo hartay bay waxay sameyday lacagtii. Waa taqaanaa lacagta Soomaaliya, soo ma garanaysid kaashkeeda, macnaha lacagta kaashka. Haddii maanta lagu gabar haddii milyan lacaga kuusoo go-o oo lacagta Soomaaliya ah, waa wax $50 iyo $60 aan ka badnayn oo umaleynaa malyanka, laakiin coosh ahaan waa lacag badan, soo maahan? Jawaanay kusoo shubtay lacagtiyo boqol boqol u xirna, jawaan kusoo shubtay, meesha agteeda ay soo dhigato. Waa maamadii moogta wiilkeedii rabtaa inay tusto, inay u sheegto qalaas marka, ama inay maashaas isku dhac miyaa ka imaanaya, ma garana wax looga dan lahaa. Hadhow markuu intuu magaalada ka yimid uu soo maray ay tiri, hoo hebelow, alaabtan usii gey xaaskaaga. Hadduu fiirshay waa malyan dhan oo lacagahoo, maxaa dhan maxay ayadaa iskale, orod u gey. Hadhow waxaa dhacday marka, heblaa lacagtan maxay tahay iyo way isku naxda. Markuu ninkii lacagta uu keenay way isku naxday.
Ileen lacag yaroo shilimaadaho iyada lacagta ka aruursatayoo malyan dhanoo lacaga waxaa waaye markaas, yacni malyanka lacagta hadda ma aha, xilli hore oo $100 ama $200 maanta waxa ay kuu goyso ka badan ay kuu goynaysay baa jirtay. Marka isku dhac inuu meeshaas ka yimaado gabadhi, marka sifaan isku dhac u imaaninba waxay tiri waxbaa noo aroorinayay intan hadda bal in yar intii ka reebatay wax noogu qabo, wax noogu darayay tiri. Markaas kadib go-aanay ka gaarayso maaha. Marka dumarka in badan xaasiday isku yihiin, mana fiicno. Sheekadan hadda shiiqu sheegayana waa sheeko run ah oo lagula imaanayo oo lagu dhahayo naahe baasha waa inaad gashaa. Kan annaga waxa lagu leey oday nooma gado, rooga qof nooma gado, anagaa gadana, biilkeenaa ka gadanaa. Marka biil waa qaadataaye baasha iska soo galaa lagu leeyahay. Marka walaalahayga qaaligaa, labadaas keliya horta noo waday. Ilaahay xaqaana tuso, ilaahayna hanaga dhigo kuwii ka faa'iideysta, ilaahayna uu ku qoro jannatul firdows al aclaa. Dikriga aan badino, baryada aan badino, cafiska aan badino. Waa loo dembi dhaafayaa gaal iyo qof cuqdad iyo xiqdi meel la jiifto walaalkeeda muslin u hays intaan ka ahayn, waa loo dembi dhaafayaa. Marka ilaahay ha nagu duwo mar walbaba, maaragta aan ilaahay u toobad keenno, dikrina aan badino insha Allah. Marka habeenimo wanaagsan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
حياك.